Ururka Qareennada Somaliland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa lagaga hadlay 100kii maalmood ee ugu horreeyey waxyaabaha u hirgelay ururkaasi. Afhayeenka ururkaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda uu daaran yahay kulankani.
Waa ka koowaadee, waxa weyn isxog waraysi, inaynu isxog waraysanno oo xogta kala qaadanno muddadii aanu xilka haynay. Qodobka labaad oo ah inaannu idinka warbixinno 100kii cisho u horreeyey wixii aanu qabannay oo warbixin aanu ka soo diyaarinay halka aad ka arki doontaan. Markaa labada arrimood baynu iskugu nimid.
Guddoomiyaha ururka qareennada Somaliland Xasan Cabdilaahi Cawaale ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshayaasha ururkaasi.
Ururkeennu waa mid ka mid ah associationada sharciga ka jira ama ay ku midaysan yihiin xirfadlayaasha sharciga ee Geeska Afrika. Sababtaa awgeed ma aha inaanu ka xidhnaanno ururada kale ee dhiggeenna ah ee ka jira geeska. Mustaqbalkana waxaynu u soconnaa inaynu bar association ka dhigno ururkeenna, sidii shirweynaheeda lagu soo hadal qaaday. Sababtaa awgeed muhiim bay inoo tahay inaynu ka faa'iidaysano ururada geeska ee jira, wax isdhaafsanno, wax badanna kala kororsanno. Xidhiidho badan baanu samaynay. Waxaanu ku guulaysanay inaanu xidhiidh fiican toosa la yeelanno ururka garyaqaanada dowlad deegaanka Soomaalida. Marka dhinaca kale ka eego, waxaan aaminsanahay ururkaasi inuu inooga muhiimsan yahay dhammaan ururada kale. Dabcan dekedda iminka waad ogtiin, extension baa lagu sameeyey, dhowaan Etoobiya isticmaali doonta. Waxaynu u baahan nahay in aynu abuurro marketyo kale oo mustaqbalka aynu agent noqon karno shirkadaha Etoobiya ee clearance-ka waday, waxaasoo dhan la macaamili karno. Taa waxaa kaloo isna xilli fiican toos la sameynay ururka garyaqaanada ee dalka Jabuuti. Iyagana runtii xiriir aad u fiican baanu la yeelanay, si wanaagsan baanu arrimahan uga wada hadalnay, si wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen. Dhowaanna waxaanu ka casuumi doonaa halkan, inagana martiqaadkaa fidinay, waana inoo imanayn haddii la hadlo qaar ka mid ah xafiisyada diblomaasiyadeed ee Somaliland ku sugan. Ujeeddadaan kala hayna ay ahayd in bar associationska ay leeyihiin xidhiidhkooda ay isu kaay xidhaan, waana noo ballan qaadeen. Dhowaanna haddii lahadlo iyagana waanu soo bandhigi doonaa waxaan kala kulnaa haddii la hadlo.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ururka qareennada Somaliland oo halkaasi isaguna ka hadlay ayaa ugu baaqay xubnaha kale ururku inay si habsamiya ula shaqeeyaan sidii loo gaadhi lahaa horumar waara.
Waxaanu doonaynaa maanta horta waxaa xidhiidha ee layniiga warramay laguma wado dhaqaale ama fan laga helay goobo kale. Waxaan ku wadnaa saddexdeedan jeebkayaga. Gobollada dalkao dhan baanu tegnay, waanu dhaafno, dibaddaanu tegnay. Waxaanu wadnaa waa danteenniyuun. Haddaanaan idinka inila tashanna halkaa ma sii dhaafi karno. Waar ururkii blacklistigii waanu ka soo saarnay oo bannaankaasaanu keennee, nala riixo, nala dhaqaajiya, jeebkiina nagula dhaqaajiya.
Mas-uuliyiinta iyo qareennadii kale halkaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ururka anu in badan baan hoggaanka soo hayey, caqabadihiisa iyo meelaha dhaliilu ka jiraanna aad baan islaahay wax waad uga odhan kartaa. Maanta niyow nimanka haddaan garab istaagno oo contribution iyo talaba la garab istaagnana, ururkaasi wuu shaqaynayaa oo uu dhismayaa. Haddii laakiin aynaan la garab istaagin, halkii un baanu beri tolo ugu degaynaa, iyadoo halkii taagan baynu haddana wareejinaa, ku kalmana ku wareejinaa.
Anigu waxaan joogay dee garsoorkan isagoon qareenno jirin, ururna jirin, oo ay afar qof qareen yihiin baan anigu dee joogay. Anigu garsoorkuna uu farakutiris ba ahaa. Cidda xirfaddan taqaanaba ay farakutiris haayeen. Alla u naxariistay qaran Faysal Xaaji Jaamac iyo Abushanda iyo Shiine iyo Muuse Ducaale Diiriye iyo niman badan oo caynkaasoo dhintay baa joogay. Garsoorka gebigiisoo farakutiris buu hadday garsoorba noqoto. Maanta aad baan ugu farxaa markaan arko malaayiin qof oo dhallinyaro ah oo looyara ah oo garsoor ah, garsoorkaasoo loo deydayayo cid garsoore noqota oonan xirfadaaba aanan aqoon baa anigu goobjoogda ahaa.
Mar kasta oo ururka uu dhismo oo ururka sharciyadiisa iyo maxaa yeelay maamulkiisu uu fiicnaado, waxaa wanaagsanaanaya xidhiidhka aynu la leenahay cid dadka kale. Sidoo kale waxaa habboon in guddoomiyaha iyo hoggaankan ururka wax lala qabto oo aynu hawsha la qabanno.
Waxaad noo sheegteen waa good beginning, waa bilow wanaagsan. Intaasaan idinku bishaaraynaya.
Waxaad noo sheegteen ila 100 cishaad ka hadasheene, 100-ka cisho u horreeyey baad ka hadasheen. It's a good beginning, waxa weeyaan bilow maxay aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Waxaa kaloo xasuustay inaad durba xidho geeska oo aad samayseen, muxuu ahaa, halkan iyo dowlad deegaanka iyo Jabuutiba iyo meel kastood samaynaysaana, idinku ha iloobina haddii aan la yidhaahdo in the name of Somaliland, magaca Somaliland idinkoo muxuu ahaa ku soconaya, cid walbana xidhiidh la sameeya. Waxaan soo dhaweynayaa xidhiidhka aad la samayseen dowlad deegaanka Soomaalida. Aad waa dadkeennii un, waa isla innaga un. Waa dadkii dhulka, waa wadakeennii. Jabuuti waa dadkeennii iyo dalkeennii. Aad iyo aad baad muxuu ahaa casuumadda aad u samaynaysaana. Haddii aan la yidhahdo waanu kasoo qayb geli doonaa, waan idinku dhiirin doonaa qolada Jabuuti iyo qolada muxuu ahaa ha iyo qoladan dowlad deegaankaba. Waxaa kaloon aad ugu farxay, anigu ururada waan la shaqayn jiray, waxaa kaloon aad ugu farxay xidhiidhada durba aad la samaysteen hay'adaha kala duwan ee aad noo soo bandhigteen. Aad iyo aad bay muxuu ahaa iyadna u fiican tahay. Waxa uun ubucdu maanta ay tahay uun in aanu annaguna idinla shaqayno. Saasaad naga codsateen, soo ma? Inaan annaguna maxay idinla shaqayno.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News, Hargeysa.